Wacanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhacdooyinka wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal. Saddex gaari oo Cabdibilaah oo la sheegay inay leeyihiin milatariga Somaliland ayaa goordhow lagu gubay bannaanka tuulada Gaarisa. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in saddexdan gaari ay wateen ciidamo booliis ah oo ka tirsan milatariga ama ciidamo booliis oo la hoos shaqeeya milatariga, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen rabshado dad rayida lagu laayay oo ka dhacday tuulada Gaarisa la yidhaahdo. Maleeshiyaad hubaysan oo aan la garanayn halkay ka soo jeedaan ayaa gaadiidkan dhabaha u galay. Kadibna asxaanka ay sameeyeen maleeshiyaadkaas ayaa waxay ahayd inay ka dejiyeen dhammaan ciidankii saarnaa oo la fasaxay, halka saddexdii gaari ee Cabdibilaaha ahaa dab la qabasiiyey. Rag saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsan waxay sheegeen in waxyeella aysan soo gaarin ciidamada, oo saddexda gaari waxaa la socday 15 askari ayaa la socday siday wararku tilmaamayaan, laba sargaal baana ku jiray. Raggii saraakiisha ahaa iyo raggii ciidamada ahaa isma aysan difaacin, sababtoo ah ciidamo ka badan ayaa ka hor yimid oo maleeshiyaad ah oo afku u duuban yahay. Waxaa lagu amray inay laba mid soo galaan: in iyaga la dilo, gaadiidkana la gubo, ama inay gaadiidka ka degaan oo gaadiidka inta la gubo iyaga la fasaxo. Kadibna nafsadooday doorteen, waana la fasaxay. Iyaga oo cagacad oo aan hal shay wadan, qorina wadan, ayay xalay xilli dambe waxay galeen tuulo la yidhaahdo Durdur oo xuduudda ku taalla, halkaas oo milatariga Somaliland ay kusoo dhoweeyeen. Afhayeen oo hadlay milatariga Somaliland ayaa haddaba warkaasi ka carooday, isagoo sheegay in tani aysan sinaba macquul u ahayn oo ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Tallaabooyinkaas wuxuu ku sheegay inay noqon doonaan kuwo aan la mahdin iyo kuwo xaaladda kasii dari doona oo xaaladda gaarsiin doona meel aan waxba laga qaban karin. Afhayeenka wuxuu sheegay in maleeshiyaadka Ciisaha iyo Samaroonku ay dagaalka toos ugu soo biireen milatariga Somalilandna wixii maanta ka dambeeya oo ay taariikhdu tahay 27 ay fasax u haystaan in ay weeraraan maleeshiyaadka Ciisaha iyo Samaroonka meesha lagu arko. Dabcan tan oo xaaladda dab kale kusii shidaysa. Haddii Somaliland ay isku daydo inay duulaan weyn ku qaado maleeshiyaadka Ciisaha iyo Samaroonka, dabcan way isdifaacayaan, iyagu gacmaha laaban maayaan. Markaasi sheekada waxay tegi doontaa in labada dhinac ay isku bareeraan oo halkaas uu ka dhaco dagaal foolka fool ah oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac, dagaalkana xataa xuduudda uu ka tallaabi doono. Wixii Somaliland ay ka samaysay tuulada la yidhaahda Geerisa waxay dabcan dad badan ku dhalisay fikir iyo layaab ku saabsan sida u shaqeeyaan ciidanka la yidhaahda milatariga Somaliland, bini aadantinimadooda, qaabkay u shaqeeyaan, habka ay howlgallada u fuliyaan iyo xataa nidaamkan sida ay u shaqaynayaan baa dad badan waxay ku rida layaab iyo ama kaag oo ku saabsan in ciidanka Somaliland ay toos ugu bareereen leynta dad rayida, taasoo keentay in maleeshiyaadka Ciisaha iyo Samaroonku ay dagaalka u midoobaan. Taariikhda markii ugu horreysana waxaa la arkayaa ciidamo Ciisa iyo kuwa Samaroona oo hal saf ku wada jira, milatariga Somaliland la dagaalamaya. Waana dhacdooyinka iyo waxyaabaha uurkutaallada ah ee laga diiwaangeliyey Cabdiraxmaan Ciro intuu nidaamkiisa joogay. Rag odayaal ah oo beesha reer Shaq Isxaaqa, weliba Garxajisa, oo afar gaaraya iyo kuwo 12 gaaraya oo Ciise iyo Samaroon ka socda ayaa waxay iskugu tageen maalin dhexdaasa tuulada hadda dagaaladu ay ka dhaceen ee Geerisa si Ciisaha iyo Samaroonka wadahadalkooda loo soo afjaro. Laakiin Somaliland waxay garowsan tahay, horena waan idinkugu sheegay haddaa xasuusataan, Somaliland ma rabto inay heshiiyaan nimanka la yidhaahdo Ciisaha iyo Samaroonka. Okay, hadday heshiiyaan Somaliland uma fiicnaa. Sababtuna waa in Somaliland ay og tahay in Ciisaha iyo Samaroonka heshiiya ay xaaladda meel kale u rogi doonaan. Yacni Ciisaha iyo Samaroonka heshiiya waxay dhisan karaan xataa maamul la yidhaahdo Guban State, ama waxay dhisan karaan maamul la yidhaahdo Awdal State. Waana waxa Somaliland ay maanta ka cararayso oo ay diidan tahay oo ay leedahay maya, macquul ma ahan in aan aragno Somaliland ay tiraahdo inaan aragno Ciisihii iyo Samaroonkii oo isku saf ah. Waana waxa ay Somaliland ka dhimanaysa maanta. Dhowr mar oo kala duwanna rag saraakiil ah oo si hoose warbaahinta ula hadlay ayaa hadaladooda waxaa laga dheehan karay in aysan Somaliland raalli ka ahayn, aqbalina doonin in heshiis rasmi ah hal mar ay wada gaaraan Ciisaha iyo Samaroonka. Haddii heshiiskaasi dabcan u dhacana, dabcan waxay noqon doontaa ceeb iyo fadeexad weyn oo maamulka Somaliland ah, waxaana la dhisi doonaa maamulkii Guban State ama waxaa la dhisi doonaa maamulkii la oran jiray Awdal State. Waana waxay Somaliland ay ka cararayso oo ah in aysan heshiis noqon beelaha Ciise iyo Samaroon. Laakiin si walbaba ha ahaatee, xaaladdu hadda siday ku socoto waxaad moodaa.
Somaliland inay wax badan farahooda ka baxeen, wax badan inay farahooda ka baxeen oo aysan maanta tabar iyo taag hayn, tabar iyo taag aysan haynin. Bal markan waxaad ila daawataan oday dhaqameedkan oo ka hadlaya wixii ka dhacay Gaarisa iyo gaadiidka la gubay.
Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waxaan leenahay dawladda, raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaas qaadi ha ka joogsato beesha. Xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta col baa la isku geshay. Ninkii isku geliya buu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanan, wallaahi ma adkaysanano, bilaahi ma adkaysanano, tallaahi inaan adkaysano. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyaddaa iskale coleysiisay. Dhiiltuuga dhawaaq ma tabiyo. 10-ka nina meesha joogtana dawladdu ha iska saarto. Halkay ka keentay ha geysato, ma garanayna annagu. Cadceeddu yanu noogu dhicin, hala naga laaba ragga. Waxa weeye, waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga Islaamka ilaalinay, in badan baan qaranka eegnay, in badan baan waa dawlad lahay. Isaaq baana maanta dawladnimada isku qirsanayn, annagu waan yidsannahay. Laakiin haddii cisho kasta, subax kasta lanagu soo kallo, Isaaqu ma wadaayisada dawladda shan laamood buu kale. Waxa weeye, annagu waxaan leenahay, war dawladda ha ammaan hana siiyo. Nabad baa naga dhaxaysa, ayaana lagaga xuurin. Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waxaan leenahay dawladda, raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaas qaadi ha ka joogsato beesha. Xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta col baa la isku geshay. Ninkii isku geliya buu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanan, wallaahi ma adkaysanano, bilaahi ma adkaysanano, tallaahi inaan adkaysano. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyaddaa iskale coleysiisay. Dhiiltuuga dhawaaq ma tabiyo. 10-ka nina meesha joogtana dawladdu ha iska saarto. Halkay ka keentay ha geysato, ma garanayna annagu. Cadceeddu yanu noogu dhicin, hala naga laaba ragga. Waxa weeye, waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga Islaamka ilaalinay, in badan baan qaranka eegnay, in badan baan waa dawlad lahay. Isaaq baana maanta dawladnimada isku qirsanayn, annagu waan yidsannahay. Laakiin haddii cisho kasta, subax kasta lanagu soo kallo, Isaaqu ma wadaayisada dawladda shan laamood buu kale. Waxa weeye, annagu waxaan leenahay, war dawladda ha ammaan hana siiyo. Nabad baa naga dhaxaysa, ayaana lagaga xuurin. Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waa la dhaylulayaa Ciisaha. Wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waxaan leenahay dawladda, raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaas qaadi ha ka joogsato beesha.
Xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta col baa la isku geshay. Ninkii isku geliya buu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanan, wallaahi ma adkaysanano, bilaahi ma adkaysanano, tallaahi inaan adkaysano. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyaddaa iskale coleysiisay. Dhiiltuuga dhawaaq ma tabiyo. 10-ka nina meesha joogtana dawladdu ha iska saarto, halkay ka keentay ha geysato, ma garanayna annagu. Cadceeddu yaynu noogu dhicin, hala naga laaba ragga. Waxa weeye, waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga Islaamka ilaalinay, in badan baan qaranka eegnay in.